Qarax xoogan ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, sida uu shaaciyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Shire Bool.
Dadka waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, wax dhibaataa ma jiraan. Gudoomiye ku-xigeenku waxba ma qabo, wax yaroon micno lahayn oo hilib oo gacaa lugta bidix boodadeeda wax yaroo hilib ah baa xoogaa fullaacay, wax kale uu qabo ma jiraan, wuu fiican yahay. Qofkii rabana waa tusaynaa cidii micnaha waxna ma gaarin, lama dilin Farxaan Cali Xaad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka. Cid alle ciddii u baahanna waa tusinaynaa si aan ugu xaqiijinno. Intaas weeye. Waxaan kaloo u sheegayaa waxa weeyaan intaasi annaga hawsha aan hayno naga hor istaagi mayso. Hawsha annagu ummadda aan u hayno waa wadaynaa biidnillaahi alkariim. Sidaasna ku dhowran mayna, waxa weeyaan howlgal baanu samaynaynaa iyo foojignaan dheeri ah. Waxaan waa qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaraxan ayaa lala beegsaday gaari Nooha ah oo watay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Farxaan Cali Xaad, waxaana uu ka dhacay bartamaha magaalada Gaalkacyo. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa laga maqlay guud ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaana ku dhaawacmay gudoomiyaha iyo mid kamid a ilaaladiisa. Farxaan Cali Xaad oo warbaahinta kula hadlay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inuu nabdoon yahay oo uu ka badbaaday qaraxii la doonaya in lagu khaarijiyo.
Kuwa aniga iga fiican bay dileen, kuwa aniga iga fiican bay laayeen, kuwa aniga iga fiican bay say doonaan yeeleen. Laakiin dee qof walba maalinkiisuu leeyahay. Haddii ajashu qofku soo dhammaatana, dee kana cadub waa dishaa. Marka ha ogaadaan kuwa hadda le Farxaan Cali Xaad waa dilnay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, inaysan dilin, inaan loonahay, inaan waxba qabin. Qarsan mayo, dhaawac waa soo gaaray, waa dhab, dhaawac waa soo gaaray oo lugta bidixda iyo gacanta bidixda buu iga soo gaaray. Dhaawacaasna Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa inaan ka kici doono, aan ku fiicnaan doono. Kolley anigu hadhow telefishinada markaad aragtaanba waxaad odhan doontaan odayga waa liitay oo muxuu ahaa si wuxuu u hadlayay muxuu ahaa hoosaysa ma aha. Alxamdulilah, saacadda ay qarxisanay saacaddan waxaa u dhexaysa wax yar. Qaraxa aad ii geysateenna insha Allahu tacaala mid ka xun baa idinku dhici doona.
Magaalada Gaalkacyo ayaa kamid a magaalooyinka dalka Soomaaliya ee badan ay ka dhacaan dilalka iyo qaraxyada, waxaana haatan socda howlgalla ay wadaan ciidamada amniga. Sheekh Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.